Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaanu si kooban ooga hadlay dhibaatada ay Faarax iyo Xaliimo u geysteen dadka Soomaaliyeed. Marmarsiyana looga dhigtay reer kastoo burbura Faarax ayaa mas-uul ka ahaa ama Xaliimo ayay igu noqotay. Arrintaas waxaad moodaa dad badan inay dareemeen in si sahlan uu khaladka ku dhaco, islamarkaana Faarax iyo Xaliimo ay mataqaanaa qoortis la galaan. Maanta waxaanu ka bilaabi doonaa barashada koowaad. Walaalayaal, qof walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray wuxuu jecel yahay inuu helo lamaane uu nolosha la wadaago. Saas darteed waa dabeecadda bini'aadanka ah inuu raadiyo qof uu nolosha la wadaago. Si kastaba ha ahaatee, qofka siduu u socdaba qof ayuu la kulmaa. Marka halkaas ayay horta wax walba ka bilowdaan. Geedka, walaalayaal, marka la falayo ama biyaha la siinayo, sida kolba loo tarbiyeeyo oo loo xanaaneeyo ayuu u baxaa. Shukaansiga ama haasaawaha labada qof ee isbaranayana waa sidaas oo kale. Nasiib darro, waxaad mooddaa dadku inay khalad ka fahmeen shukaansiga, ama qofka kale uu nolosha la wadaagayo wuxuu isku dayayaa si kasta uu ku hanan karo inuu ku hanto. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabanaysa in been laisu sheego, iskuna maaweeliyo waxaan jirin. Deetana qof walba uu isku dayo qofka kale inuu iska gado. Halkaas ayaa waxaa bilaabanaysa in mataqaanaa waxaan jirin iyo hididiile iyo laablakac laisku akhriyo, islamarkaana uu meesha ka dhasho jacayl, jacaylkaasoo ku dhashay khalad. Su-aasha jirta marka waxay tahay, jacaylku ma wuxuu dhashaa guurka kadib mise guurka ka hor? Anigu waxaan aaminsanaan jiray guurka ka hor in jacayl la dhisi karo, laakiin waxaan soo ogaaday arrintaas xoogaa inaysan sax ahayn. Waxaa la arkay dad laisu guuriyey oo aan weligood horey usoo sheekaysan oo aan salaamu calaykum is iri, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda jacayl iyo wanaag dhex yeelay. Ilaahayna wuxuu leeyahay, yacni labada qof ee isqabta dhexdooda wuxuu yeelay mawaddatan wa raxma, kalgacayl iyo jacayl ayuu dhex yeelay. Marka halkan waxa khaladka badanaa suubiya waxay u badan tahay ninka la yidhaahdo Faarax. Faarax wuxuu isku dayaa inuu Xaliimo been kusoo xerogeliyo. Xaliimona sidoo kale beenta ma tiraahdo war naga joojiye, run bay u malaysaa. Deetana sidii baa laisku guursadaa. Marka geedka haddii mataqaanaa aan biyo la siinin wuu dhintaa, haddii biyaha laga badiyana wuu dhintaa. Marka Xaliimo iyo Faarax waxayse siiyeen biyo aan jirin. Waxay iska soo jiitamaanba waxaa la gaaray inay ismehersadaan. Marka shukaansigii waqti badan ayaa la soo geliyey. Waxaa lagu isticmaalay in mataqaanaa qof walbuu qofka kale iska gado, abaayo, abowe, waxaa macaane, macaanto, xabiibi, baby, hani, name it, iska sheeg wixii laisku akhrin jiray dhan laisku akhriyo, oo farma macaan laisu diro, oo ubax laisu diro, oo been laisu sheego. Hadhowtii marka laga beentaas ilan beenta waxa la yidhi raad gaaban bay leedahay moogta. Beenta markay soo afjaranto ayuu qofku xaqiiqda ogaanayaa. Marka waxaan leeyahay waxaa sabab u ah lambar one kow ka ah inay reeraha burburaan waa beentii laisku akhrinayo. Lambar laba waxaa ka mid ah wixii marka la isguursada kadib laisu sheegi lahaa horaaba usoo qaadatay. Xaliimo waxay sugaysaa in sidii maqaayad loo geeyo, in la kolkooliyo, in mataqaanaa saa loo suubiyo. Faarax wuxuu sugayaa Xaliimo inay soo wacdo, ay isu xanaajiso hadduu taleefon ka qaban waayo, ay saas noqoto. Dee marka soo ma ahan in mar hore waqtiga laga gaaro. Waxaan xalqada dambe ama qaybta dambe uga hadli doonaa shukaansi been ku bilowday, meherkiisu dhacay, arooskiisa siduu u dhici doono. Walaalkii Naasir Cadceed idin leh, Ilaahi subxaana wa tacaala idin wanaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.